Dagaalkii shalay Puntland ka bilowday sida u dhacaan kaaga warrami rabaa, ii lay garee, meel walbana ii geli. Gacala dagaal, dagaal la yidhaha ka dhacay. Cabdiyow, saan baan kugu soo ridayaa, Ilaahay wejigaan ku dhaartay. Wallaahi bilaahi, dabajeex baan kugu soo dabamarinayaa. Wallaahi aakaan kugu soo riday, Ilaahay wejiga liif asagoo aan ku saarayaa. Gacala dagaal aa la yidhaahdaa. Haddii Hawiye shalay meeshaas ku dagaalamaya, Garowe dagaalkii ka dhacay, haddii Hawiye ku dagaalami lahaa, 200 oo nin aa la kala jiidi lahaa iyo 100 rayida, 300 oo nin. Dagaalkii shalay subax alisay bilowday oo xalay istaagay, aada ogeydeen, 12-ka ilaa ay coqaashtii Puntland ku soo baxday, waxaa ku dhintay dhowr iyo 20 qof. Micnihiisa intaas xabaddu way socotay, ma joogsan. Qolaa laga badiyey, qolaa maaragtay waa laga adkaaday, waa laga diirtay ay ahayd. Nimankan way dagaalamayaan, hadba waa laisku nasanaya, waa laisku soo noqonaya. Laakiin dagaalku muxuu ahaa? Gacala dagaal. Saan baa soo ridayaa, la soco, kor mari, kor kor. Waraawiyo Majeerteen wax ka barta. War ilbaxnimada xataa xabadda wax ka barta. War aniga markaa isdagaashiinba jenaraalaan laqnay iyo guus dhana, gaas dhana, ree hebelna Murursada laqa ama Habar Gidir laqda ama Ebgaal laqa ama Gaaljecel laqa ama Xawaadle laqa ama Shiiqaal laqda. Anigu waxaas ma dhegaysanaya mar dambe. Gacala dagaal, dagaalka ah barta. Korneeladii waxaa iska dilaysiin iyo jenaraaladii waxaa iska dilaysiin iska daya, xabadda ku ballama sida Majeerteen. Sabankiiba ku kor mara, wuu soo wacayaa markii ka bacdi. Gees buu naga mara, laakiin waa noo soo dhaweysa. Wallaahi mid asigoo kale aan kugu soo ridaya. Dagaalkii shala saas oo ah ilbaxnimada Majeerteen. Ilaahay wejigaan ku dhaartay, waa dadkan Soomaaliya waa u baahanta, dadkan Soomaaliya waa u baahanta. Waa ilbax, gacala dagaala la yidhaahdaa. Ciyaal yar yar oo wiiftaaha ay ku dhacaysa rasaastaas, laakiin ciidanku way ballamayeen, telefoonay ku ballamayeen. Dabaq intee ka joogtaa? Bidix baan ka jooga, bidixaan ka joogaa, midigta ka mara, midigta wuu ku soo ridayaa. Markaasuu leeyahay, Ilaahay wejiga markaan ka sayaana bartiaan kugu soo marinayaa, kugu dhacda nasiibka. Haddii ciidan ka dhintay xoogaa yaroo oo maaragta liifku ka qalloocday ay isaga dileen. Gacala dagaal ay shala Majeerteen ugu dagaaleen. Xabad subax bilaabatay oo baarlamaanka iritis ka bilaabatay oo qof madaxa oo taliyo ciidan ahayn uu ku dhintay ma dhicin weli, mana aana arag. Haa, beerk Ilaahu shala xabaddaas Hawiye kale ka dhex dhici lahayd, Ilaahayga nafta geliyaan ku dhaat, jeneraal la kala qaadi lahaa, jeneraallo aa la kala qaadi lahaa. Waa gunnima dagaalnaa annaka dee, gunnimadaasna looma baahna dee. Waa gunnima dagaalnaa. Ree hebel Abgaal iyo Sahabargidir ka badin, Xawaadle iyo Sagaal Jecel ka badin, Shiiqaal iyo Sahabargidir ka badin, maaragtay ii sheegeen, Gaal Jecel iyo Saxawaadle ka badin, maaragta Jajeele iyo la gumaysano Xawaadle ka badin. Qaabkaasaa isku dilnaa annagu, waana gunnimo, gunnimo dagaalaa la yidhaahdaa. Waryaaya, ilbaxnimada dagaalka aan Majeerteen ka baranno. Hadda kadib aan iswacna Hawiyo, haddaa isdilayno aan iswacno. Farxow, saban baa kugu soo ridaya. Wallahi saas inaa isdhahna noo fiican. Waa gacala dagaal. Shala dagaalkaasaa Garowa ka dhacay. Dagaal aan filayo islahaa waa naar, naar, naar oo reer Garaawo waxaa ka dhiman doonta, way isbaabi'in doonaan. Ilaahu kala qaboojiya shaloo dhan ku haya. Dhowr leefaan soo gala. Ilaahu kala qaboojiyo dadkaas, Ilaahu kala celi aan shaloo dhan ku hayay. Markaan dagaalkii xog waraystay, taliyihii madaxtooyada oo Dani aa wax magaca looga dhinta horta. Waa adkaanay, waa furannay, waa baabi'nay. Meel taliya ku dhintay ahayd taliyihii madaxtooyada iyo dhowr nin oo askariyo oo maaragtay nimankan Aranjana laga dilay oo maaragtay ii sheegeen nimankii Ciise Riyoole laga laayay, nimankii Garaawo iska lahaa. Al maxay xanaaqsan yihiin dhallinyaradoodii markii la waraystay saakay oo maanta la waraystay. Alla maxay caraysan yihiin. Dani waa noo taa Dani rag magaaladiisuu baaba'saday, dhulku dhiga magaalada dhammaan, guryihii dhulku dhiga. Ilaahay wejigaan ku dhaartay, umar baan ka araynaa. Al maxay xanaaqsan yihiin. Tabaraa ka helise, tabaraa ka helise. Ciise Riyoole maahane waa la gumeeyey. Ciise Riyoole shala maahane way dagaalameen, intii raganimadooda way dagaalameen, waan iska dhiciyeen. Waxaan idiin gelayaa marka aan hadalkaas gacala dagaalka yaan inku sii badin. Boqorkii maaragtay Puntland hadlay. Haddii mar boqorku hadlana, xaaladda Puntland waxay u laabataa dhaqanka, way ka laabataa nimanka siyaasiyiinta. Hadduuba mar boqorka afkiisa kala qaado, way ka laabataa siyaasiyiintii, baarlamaankii, wixii dhammaa way ka laabanaysaa, waxay tegaysaa gacanta dhaqanka. Waa sida xeerka Puntland u qoran yahay. Gacanta dhaqankana waxay ay soo go'aansadeen oo soo wadaan in maaragtay 8-dii February loo laabto doorashadii Baarlamaanka ahaa qof iyo cod iyo doorashaa la furay iyo codaa la furay iyo baarlamaankiiyo cod la furay iyo runtu waa taasi. Qabsada way dhiiqata, dhiigaa meeshaan yimid. Codkii dadbanaa oo Dani ku yimid ayuu ku baxayaa meeshaan taagan. Cod kale kuma bixi karo, kumana lamana keeni karaa yimid. Gacan ku dhiiglu noqdaa ayaa taagan meeshaan. Dad rayadaha lalaayaa taagan, qabiilkii garow lahaayaa lalaayaa taagan. Niman aan gartooda bixin oo aan gartooda furmin oo Faroola nabadoon u yahay, madaxna u yahay ayaa meeshaan jooga. Naar naar ay tegaysaa. Marka boqorku wuxuu Dani wuxuu ku cidyahaa Dani. Waxaa dan ugu jirtaa marka boqorku iyo dhaqankaba inay qaataan waxa nimanka Ciise Riyoolaha shala la dardaro, baabuurta la dardarsiiyo, go'aankooda inay 100% kaas fuliyaan ayay u badan taha. Danina halkaasu futada dhul ku dhufsada. Waa taasa runtii iga qabsada. Waxbaan ogaa anigoo xil guntadaa. Waxaad arki doonteen Dani oo cod baarlamaan, baarlamaankii dadbanaa oo Puntland codkiisa raadinayaad arki doonteen, hadduusan iska casilinba. Cod qof iyo cod iyo deegaan iyo wax la yidhahdo waa isku soo dhammaadeen, way cunmata, mar dambana ma dhacayso. Meeshii Garowo dagaalku shala ka dhacana, qof deegaankiiaas awalna wuxuu u baaqsanaa oo maaragta laga qaban waayay. Haddaad ogtihiin doorashadii deegaanka, mid dambana ka dhici mayso. Intii laga soo qabtana keliya ka dhici mayso. Aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Barnaamijyadan Gacalo Dagaala la yidhaahdaa. Ilaa shaloo dhan xabad wiiftaha oo korha laysku rideeyey. Ii sheergaree, meel walbana ii geli. Waa xil guntada oo kaa codsanaya garabkayga imaad oo igu soo biir oo follow isoo dhe oo like isoo dhe, pageka cusub soo raac oo maaragtay garbahayga noqo oo igu soo biir. Aad iyo aad ayaan idiin jeclaa sidaad ii jeceshihiin. Inka daali maayo. Warbixin cusub oo kastoo jirta kii kuu keenaan ahay, kii kula soo wadaagaan ahay, kii maaragtay wax walba kula soo wadaagi lahaayaan ahay. Aad iyo aad saaluut.